Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Siday warbixintan inoogu faahfaahinaysa wariyeena Muna Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo halkaasi si weyn looga soo dhaweeyay. Wafdiga oo ka yimid dhinaca magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb gali doona shirka wadatashiga madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo amniga si weyn loo adkeeyay.